Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman walaa, wabacd. Waxaan rabaa 2 daqiiqo inaan kugula wadaago weli wax ka yar. Subax markaad soo kacdid ama galbaysatid, galab ay kugu tahay, adkaaratu sabaax iyo adkaarulmasaa hadday kugu adag tahay, afartaan ha ka tegin. Afartaan qabso, balo iyo baas Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaaga xijaabaya. Way kugu adkaatay adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa, way kugu dheeraatay, maxaad samaynaysaa? Afartaan dhakab dheh, biidn Illahi tabaaraka wa tacaala baas iyo balo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala Ilaahay waa kaaga xijaabaya. Kow maxay tahay? Waxaad tirahdaa saddex jeer: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu caliim." Saddex jeer dheh. Waan kugu celiya mar kale: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaai wahuwa asamiicu caliim." Saddex jeer dheh. Waxaa kaloo tiri: "Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq." Saddex jeer ku celi. Wakadalika waxaad tidhaahdaa: "Radiitu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا." Waa midda saddexaad waay. Waxaad kaloo tiraa: "Subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih waridaa nafsih wazinata carshih wamidaada kalimaatih." Afartan waxaa la isku raacay inay tahay kunuusta ugu waaweyn ee adkaaru sabaaxi walmasaa. Haddaa ku dari kartid sayid listikfaar wahaakada, Aayatulkursi ha ka tegin, qul a'uudu birabbi saddex jeer, qul a'uudu bifalaq saddex jeer iyo qul huwa Allah saddex jeer. Ilahi wuu ku xifdinayaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Mahadsanidin, Allah idin.